Shirkan saxafi ee maanta aan soo qaban qaabanay haddaan nahay musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay igu weheliyaan saaxiibaday Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Cabdi Cabdidheere oo runtii berri nagala soo qaybgeli doona. Runtii waxaa dul maray saaxiibkay ayaa dul maray qodobadii ugu muhiimsanaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan hoosta ka xariiqo oo ah Galmudug waxaa lagu dhisay maanta ay marayso halka ay marayso. Waxaa noo dhisan baarlamaankii labaadaa noo dhisan, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug aa noo dhisan. Halka meeshan aan ku soo gaarnay 7da biloodoo lasoo dhaafay, waxaa nala joogay wasaaradda arrimaha gudaha, guddi dowladda federaalka laga soo diray. Maanta reer Galmudug institutionkii koowaada u dhisan. Institutionkaas koowaad oo noo dhisan waxaan u baahannahay in maskaxda lagu hayo xildhibaanadeenna iyo institutionkeenna koowaadoo noo dhisan in maskaxda lagu hayo. Maanta wixii ka dambeeya dowladda federaalka shaqana naguma lahan, shuqulna naguma lahan. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka sekreteer ka ah ama xubin ka ah ama baarlamaankeennay shaqo ku leedahay, sharcina ma ahan, dastuur federaalna ma ahan, dastuur dowlad goboleed Galmudugna ma ahan. Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay. Hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan. Maanta wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaana waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg, waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mida 7dii bilood lasoo dhaafay waa ka cabannay, waxaan ka sheeganay, maxaa la yidhahdaa, markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, guddi shaqadii dowladda haya, hanala ka daayo. Dowladdu waa ku adkaysatay. Odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuq maasuqina nidhi, waa laga shaqeeyey in la musuq maasuqo, waa u tanaasulnay. Xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago, oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oon idhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey, waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino Galmudugta aan dhisanayn. Waxaan rabaa baaq inaan u diro halkan ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre oo runtii meeshuu ka bilaabay nagu soo celiyey. Maanta sidaan ognahay Gaalkacyo waxaa ka socda qabaqaabo kalaa ka socota, guddi kalaa ka dhisan, baarlamaan kalaa laga dhisayaa. Maalintuu noo imaanayana prime ministerka wuxuu yidhi wixii aan xalinayaa, shir dib u heshiinaan qabanayaa. Nama qabato 7 bilood kadib, 7 bilood kadib maanta in baarlamaan kale Gaalkacyo lagu dhisa nama qabato. Dowladdu ayadaana tiri madaxweyne Xaaf wax walba uu, maxaa la yihahdaa, uu yahay annagaa xalinayna, annagaa qaadanayna, la macaamilayna oo arrintiisa idinka xalinayna. Dee maanta in ay haddana wixii ay ku ballameen, waxay isku fahmeen, inay dowladdu inta ka baxdo madaxweynihii uu yidhaahdo halkaas uu baarlamaan kale ku dhisayaa, waxaan u arkaynaa caqabad kale oo loo dhigayo Galmudug. Mar kale waxaan soo xasuusanaya 2015kii oo Dhuusamareeb iyo Cadaad loo kala istaagay. Maantay ma aqbali karno inaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo laba baarlamaan iyo laba dowlad kale inay ka dhalato, ma aqbali karno. 4 sano kale inay nooga dhunto ma aqbali karno. Waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay oo 7da biloodoo lasoo dhaafay ay ayadu gacanta ku haysay. Maanta marka inay laba baarlamaan noo dhalato oo odayaashii halkan ka xanaaqay ay halkaas aadaan oysan dowladdu waxba kala jeclayn oo madaxweynihii hadda xilka la rabay in lagala wareego dowlad goboleedka la samaynayo, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay. Waxaan rabnaa shacabka reer Galmudug inaan u sheegno, waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegno, international community inaan u sheegno. Waxaan rabnaa arrintaas hadda in laga hortago. Ma rabno in mar walbaba dowladda meeshaan ka dhalatay tii lugaha qaba lahayd in meel kale loo dhigo, ma rabno arrintaas. Waxaan rabnaa in la xaliyo. Arrimaha kale oo halkan ka jira iyadana waxaan rabaa in runtii walaalkaya ka hadlay, laakiin in maalin jimco ah wixii 7 bilood aan sugaynay in la yidhaahdo maalin jimcaha la qabanaya, oon ognaho public holiday ah, oon ognaho maalin muqadasa noo aho annaga haddaa dad muslima aan nahay, inay dowladdu sugi weyso subax Sabti iyo galab Jimco waxa u dhexeeyo 12 saac ka yar inay sugi weyso, waxaad dareemi kartaa waxa ku dhex jira. Waxaad dareemi kartaa cabsida iyo ay qabto dowladdu ay ka qabto process xora oo xalaala inuu meesha ka dhaco. Annagu wax walba oo dowladdu, maxaa la yidhahdaa, ay soo samaysay ama ku takrifashay, runtii dadkii lagu takrifalayna guryahoodan ugu tagnay, waa ka raaligelinay. Processkana runtii intaan ilaashanay, runtii intaan u naxnay, intaan u turnay, dowladdu uma turana leenahay. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal.
Annaga oo dhisanayna dowlad goboleed Galmudugoona wada deeqda, haddana khaladaadkii la sameeyey isku boogadhayayno isaga bahasha ah inaan tacadiyaadka iyo runtii xadgudubyada dowladdu ay samaysay oo runtii maantay na koostigaraynaya inay wax kale garabkeena ka samaysmaan, inaan runtii aan isxallinno. Kuwa naga maqan oo caawa Gaalkacyo jira inaan xallisanno, kuwa halkan joogo lagu dulmiyey inaan xallisanno, kuwa soo baxayna waxaan rabnaa inay maskaxda ku hayaan dantaas guud oo runtii ay u soo baxeen. Wixii la raba hala sameeyo, dantaas guud ay u soo baxeen runtii inay ilaashadaan, inay Galmudugtii mas-uuliyadda maanta ayaday saaran tahay. Waxaan rabnaa maantay mas-uuliyadda ku saaran oo ah inaad Galmudug oo dhismaheedu loo dhan yahay, oo maanta maalin walba waxaan lehayn Galmudug midaysanaan rabnaa, maalin walba waxaan lehayn Galmudug loo dhan yahaan rabnaa. Maanta waxa weeyaan inaad adinka idin saaran tahay, baarlamaankay saaran tahay. Galmudug ciddii kala qaybiso caawa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ka dhigtay ma miday karto. Galmudug ciddii kala dirtay iskuma dari karto. Baarlamaanka hadda dhisan fariintaasaan u dirayaa. Haddaan rabno 4-tay sanoo lasoo dhaafayoo labada meel la kala joogo, Cadaado iyo Dhuusamareeb la kala joogay, maanta haddaan rabno 4 sanoo kaleoo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb la kala joogo, haddaan rabtiin, intii mas-uuliyadda lahayd waa taqaaniine, maxaa la yidhaahdaa, usii dhiiba. Haddii kalena waxaan rabaa inaan ogaano ciddii Galmudug midaysan loo dhan yahay, dadkeedu isku dan yihiin, ay rabaan inay dhibaatada ka baxaan. Waxaan rabaa in la doortaan rabaa. Waa mahadsantihiin.